Halkan waa saylada xoolaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waana saylada ugu weyn sayladaha ku yaala deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Sayladani ayaa ah mid gebi ahaanba ka duwan sayladaha dhigeeda ah ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo sayladaha yaryar ee ku yaala deegaanada gobolka Awdal. Sayladan ayaa waxa ay sayladaha dhigeeda ah ee ku yaala magaalooyinka Somaliland kaga duwan tahay in ay tahay saylada keliya ah ee xoolaha la keeno lagu kala iibsado lacagta dalka Itoobiya. Sababta keentay in saylada xoolaha magaalada Boorama xoolaha la keeno lagu kala iibsado lacagta dalka Itoobiya ayaa waxa ay ganacsatada sayladani iigu sheegeen in badiba xoolaha loo iib keeno sayladani ay ka yimaadaan deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, balse dadka iyagu xoolahooga u iib keena sayladan kana keena deegaanada Somaliland ayaa waxa ay tilmaameen in ay khasaaro weyn ku qabaan lacagta dalka Itoobiya, taasi oo aanan si weyn looga isticmaalin suuqyada kala duwan ee magaalada Boorama. Dadka iyagu xoolahooga u iib keena sayladani ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhibaatada ka haysata lacagta dalka Itoobiya ee lagu iibsanayo xoolahooga, waxayna baaq dheer u direen dowladda Somaliland iyagoo ugu baaqaya in laga bedelo lacagtaasi.
Xoolaha magaalada yimaada Etoobiyay ka yimaadaan, waa xoolo la soo iibsado, Itoobiya laga keenaa. Markaa waxaa sababay dee lacagtii Itoobiya dadkii Etoobiyay la tegayaan, caadi bay iyaga taa dadkaa u tahay, laakiin dadkii halkan wax kaga iibsanayey waxba uma goynayso. Lacagtaas eedda xoolaha ha laga bedelo lacagta Itoobiyada, magaalooyinka kale ee Somaliland la mid ha noqoto.
Meeshan waa Somaliland, lacagta xoolaha laga iibsaana waa Etoobiyaan. Waxaan rabnaa markaa in lanoogu Somaliland wax lagu iibsho. Cashuurtii ma qaadanayso, dadkii uu ku baktiyey neefku lacagta boqolka kunka riyaal waa 13,000, 130 wey, 1000 riyaal waa la odhanayaa. Dadkii xoolaha watana ku dhinteen, dadkii dilaalkaa ku dhintay, ciddii wax ku kala odhanayso ku dhimatay. Markaan suuqa tagna door baa loogu dhifanaya Somaliland, soo maad garan. Markaa khasaare lixaadle iyo noogu jiro dadkaa macsharka jooga xoolaha keenaya. Dowladdu markaa kala caddaysa inay meeshu Itoobiya tahay iyo inay Somaliland tahay. Sidii sixirkii shilinkii Jigjiga xoolaha laga iibinaya, Itoobiyaanka halkan laga iibinaya. Markaa meeshan cashuurtan uma qaadanaya weliba. Intoo neefkii Itoobiyaanka lagu iibshay, dowladda cashuurtan weydiinaysa, haddana waxba kama qabanayso.
Dhibaatay nagu haysaa. Waxaannu ka hadlaynaa xoolahan maaragtay lagu iibinayo lacagta birtaa, taasi oo markaa hadhowtoo loo bedelo dollar aanan waxba ahayn. 100-ka riyaal waa 13,000. Qofkii maaragtay neefka watay waxba uma qabanaysa marka uu suuqa la galo. Markaa waxaannu Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa in maaragtay lanaga daayo lacagtani maaragtay birtaa oo lacagtan leentaa iyo maaragtay maadaama han joogno Somaliland, han joogno oon joogno maaragtay inaan Somalileenta kale la mid noqonno ayaannu ka codsanaynaa. Dhibaatay nagu haysaa lacagtani, dadkii xoolaha watay waxba uma qabanayso. Waxa sababay maadaama ay xuduud dhow la leedahay magaalada Boorama, ay la leedahay Itoobiya oo xuduuddeedu aad ugu dhowdahay, xooluhuna inta badan ay Itoobiya ka yimaadeen, markaa dadkii xoolaha watayna ay inta badan garanayaanu lacagtaa birtaa, taasaa sabab noqotay.
Hadda maanta waxaan keenay laba neef oo xoolaha. Markaa waxaan dareemayaa qiimo dhac aad u hooseeya, maadaama oo birtii iyo lacagii Somalilandu hadda ay kala fog yihiin, masaafo dheerna u dhaxayso. 100-ka riyaal wuxuu ku sarrifayaa 13,000 oo Somaliland ah, waana waxaan macquul ahayn. Muddo iminka 5 sano laga joogo 100-ka riyaal wuxuu ahaa 60,000, 65,000. Maantana wuxuu ku sarrifayaa 13,000. 13,000-na waad garanaysaa maanta qiimaha ay marayso. Markaas waxaan ka cabanaynaa lacagta Itoobiyaanka, annagoo Jamhuuriyadda Somaliland joognaa, gaar ahaan gobolka Awdal, mar walba xoolihiina lagaga iibsanayo. Kadib markaan ama dollar u bedelana ama Somaliland u bedelana, ay lacagtii ay kala badh oo kala badh tegayso. Sababtan waxaan odhanaa horta gobolkan Awdal wuxuu xuduud gaaban la leeyahay oo ilaa 3 kilomitir ah Itoobiya. Sidaa awgeed waxay saameyn ku yeelatay 80% in mar walba ay Somaliland oo kale ay xagga Itoobiyaanka iyada ugu dhowaato. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, in isbeddel lagu sameeyo oo sida Somaliland Hargeysa oo kale hadda iminka kaash wax lagu kala iibsataa. Neef waa imisa? Waa 300,000, waa 200,000, waa 500,000. Neefii hilibkuun baa la iibiyaa. Boorama markaa soo dhadhacdana intaasoo birun baa laisleeyahay. Marka waxaan leenahay cidda howlahaas u fudud, insha Allah waxaan ka codsanaynaa dowladda, khaasatan gobolka, inay howlahaas ay culayska saaraan, isbeddella ku sameeyaan, lana sinaano Somaliland goboladeeda kale.
Geesta kale, saylada xoolaha magaalada Boorama ayaa waxa ay muddo dheer ahayd mid bannaan, balse hadda waxaa ka soconaya dhismo ay dowladda hoose ee magaalada Boorama ku tayeynayso saylada xoolaha magaalada Boorama. Cabdicasiis Jaamacige, Horn Cable TV, Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.